And social support programs.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulanka 3 biloodlaha ee madasha isku xirka howlaha ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay Xarunta Qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata, Tubsan, waxaana goobjoog ahaa safiiro, xubno ka socday dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee Xarunta Qaran ee Tubsan ahna la taliyaha madaxweynaha dalka, wasiiro iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Dhinacyadii kulanka ka soo qayb galay ayaa falanqeeyey waxyaabaha xarunta u qabsoomay, dadaalada socdaa iyo qorshayaasha u degsan. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee Xarunta Qaran ee Tubsan ahna la taliyaha madaxweynaha dalka Cabdulaahi Maxamed Nuur, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulanka 3 biloodlaha ah.
Maanta waxaan halkan isugu nimid oo noo qabsoomay shirkii 3 biloodlaha ahaa oo ujeedkiisu ahaa mideynta iyo dardargelinta howlaha la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah ee dalkeena Soomaaliya. Dabcan shirka waxaa ka soo qayb galay dhammaan hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan, dowlad goboleedyada iyo saaxiibada Soomaalida iyo sidoo kale ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Ujeeddadiisu waxay ahayd iswaraysiga howlaha socda iyo howlaha horutabinta leh ee dowladda Soomaaliya. Xarunta Qaran ee Tubsan oo wakiilka ah dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ayaa waxay hordhigtay howlaha horutabinta leh iyo howlihii u qabsoomay dhowrkii bilood ee ay xaruntu dhisneed. Runtii dood aada u wanaagsan ayaa inoo qabsoontay. Waxaa la isweydaarsaday aragtiyo kala duwan. Waxaa la bogaadiyey howlihii hore u qabsoomay ee ay fulinayeen hay-adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga ah intaba. Waxaa munaasabadda goobjoog u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii furay munaasabadda. Waxaa kaloo nala jooga saaxiibada Soomaaliya ka taageera horumarinta iyo amniga qaybahooga kala duwan. Kulankan wuxuu ahaan doonaa kulan 3 bilooda ah oo 3 bil kastaba qabsoomi doona haddii Allah wadalay ka raali noqdo. Dabcan waxaa jira kulamo kale oo kuwan ka duwan oo bishiiba hal mar qabsoomi doona iyo kuwa labadii bilba mar qabsoomi doona. Marka shirkan waa shir 3 bilooda ah, 3 bil walba ayaa la qaban doonaa. Waxaana isu imaan doona dowladda Soomaaliya oo ay waxaana soo qaban qaabin doonta shirka xarunta Tubsan. Waxaa ka soo qaybgeli doona dhammaan hay-adaha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgeli doona, siday maantaba u joogeen, hay-adaha aan dowliga ahayn ee dalka ka howlgala iyo hay-adaha ama saaxiibada Soomaaliya si u leeyihiinba.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa sheegay in dowladda ay waddo la dagaalanka fikirka xagjirka ah, qaabab kala duwanna ay ula dagaalamayso.
Shirkan waxa uu qayb ka yahay dadaalka amaba siyaasadda dowladda ay ku wajahan la dagaalanka fikradaha xagjirka ah. Sidaas darteed ayay dowladda u samaysay hay-addan Tubsan oo muddaba ku howlaneyd howlahan muhiimka ah ee qaybta ka ah la dagaalanka argagixisada iyo fikirka xagjirka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay muhiimad gaara siinaysaa howlahan ay wado hay-adda Tubsan, maadaama qayb weyn ay ku leeyihiin dadaalada haatan socda ee la dagaalanka khawaarijta iyo dadaalada muddada fog ee la doonayo in waddankan looga sifeeyo dhammaan fikradahaas xagjirka ah, ugu dambayntiina waddankan uu noqdo waddan dadkiisu ay midaysan yihiin fikir ahaan iyo diin ahaan iyo caqiide ahaanba. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay. Waxaan garab taaganahay dhammaanba culummada Soomaaliyeed ee sida wanaagsan u garab istaagay dowladda, islamarkaana bayaamiyey howlaha waddanka socda iyo gaar ahaanba sida ay u bayaamiyeen fikradaha xagjirka ah ee ay kooxaha qaarkood ay ku faafinayaan waddanka.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in shirkan 3 biloodlaha uu wax weyn u yahay xarunta. Waxa uu sheegay in Tubsan ay shaqo culus ay hayso.
But more importantly, as the President and the Prime Minister and other leaders and ministers have articulated at various forums, the most important component is not the military component, it's not the financial component, but rather it is the ideological and the sociological base of Al-Shabaab. To identify them as an anomaly, as something abnormal, as something unacceptable, as something that should not be tolerated, where we should reject and get rid of as a society. So that when thousands of Somalis are injured or killed in Sobe, we don't just sit around and see it as a natural occurrence or just an ill fate that came our way, but rather something that should not have happened and we should fight them off.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.